Banaanbaxan oo lagu taageerayay ciidamada jiidda hore ee gobolka Sool ee Puntland, islamarkaana dowladda Puntland lagu garab istaagayey in ay dib u soo celiso gobolka Sool, ayaa ka dhacay degmada Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug. Qaybaha bulshada ayaa lulayay boorar kala duwan oo ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan ciidamada difaaca Puntland ee gobolka Sool, waxaana dadweynuhu halkaasi ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo ay ku muujinayeen shucuubtooda. Dadweynaha isugu soo baxay banaanbaxaasi ayaa waxa ay halkaasi ka muujiyeen shucuurtooda ku aadan taageerada ay u hayaan ciidamada difaaca Puntland ee gobolka Sool iyo dib u soo celinta gobolka Sool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soomaaliya Soomaali baa leh, Puntland waa muqadis. Muuse Biixi iyo haddii Ilaahay kuusa mogol yahay ee qolo kale oo hadda isi soo dhoodhoobtana waxbana yeeli mayso. Annagu Soomaaliya iyo Somaliland waxaannu samaynaynaa biidnillaahi meesha la yidhaahdo Laasacaano oo naga maqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida ugu dhaqsaha badan baan u gaaraynaa biidnillaahi. Waxaannu rabnaa oo danaynaynaa dalkayaga inaannu soo celinno naga maqan insha Allahu tacaala. Wixii xoog iyo cudud iyo awoodna Ilaahay baa annagana gaadhsiiyey, Ilaahay baana siiyey. Ciidamada Puntland oo sharafta badan oo xoogga badan waxaannu leenahay noolaada, waddankayna ka maqan inoo soo qabta, inoo raadiya waddankeenna.
Mudaharaadka cagaaran buluugga ah ee ka socda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan taageeraynaa gabdhaha la xirayo ayagoo ku hadlaya masiirkooda iyo noloshooda iyo wanaaggooda iyo soomaalinimadooda ka hadlaya, cagta beerka laga saarayaan taageeraynaa.
Waad arkaysaan odayaashii, waxgaradkii, culammaa'udiinkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, carruurtii intaasaa taagan. Waxaa laga mudaharaadayaa oo la diidan yahay oo laga soo hor jeedaa oo caalamku ogyaho laga indhaqarsanayo Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu ku samaynayo ama uu ku kacayo oo gabdhaha Soomaaliyeed oo meel walba jooga oo sharafta iyo waxa weeye xurmada geya waxyaalaha mustaxiilka ka ah oo uu ku samaynayo baan ka mudaharaadaynaa.
Haddaannu nahay degmada Bursaalax, waxaannu ka bannaanbaxaynaa, waxaannu ka xunnahay, waxaannu ka hadlaynaa, waxaannu baalka la yidhaahdo ka dhiidhiyaynaa gabdhaha reer Laascaanood oo la dilayo oo la caburinayo oo lagu tumanayo oo aan sina ha noqotee loogu aabbayeelin. Waa ka xunna, waa ka xunnahay. Gabdhaha reer Laascaanood waxaan maanta u sheegayaa, haddaad ooydeen dib dambe u ooyi maysaan.
Nimanka Somaliland gardiid Soomaalidiid weeye, waa Soomaalidiid. Calanka Soomaaliya wakaas, calan kale oo jira ma jiraan, ma jiraan.
Waxaanu sheegaynaa, Muuse Biixi u sheegaynaa hawshaas dhacday oo dadkii la laayey oo dumarkii la laayey, oo waxaan sheegaynaa qolo badan oo miidiyada ka hadashay baan aragnay oo leh waxaanu qabsanaynaa Laascaano. Waa been, Laascaano lama qabsan karo. Laascaano hadday qabsadaan wallahi inaysan Burco dhisnaanayn oo Berbera dhisnaanayn oo Hargeysa la isku imaanayo gobol inaysan dhisnaanayn. Taasaan u sheegaynaa Muuse Biixi hawsha uu wado hadduusan joojin.
Waxaan u soo kacnay gardarrada awado iyo caburinta iyo hantikaqaadnimada ninka aan Rabbi iyo Islaamba aqoon, Caasho Biixi. Caasho Biixi darteedaan bannaanka ugu soo baxnay. Somalilaney, gabdhaha asayda qaadayow, waa idinla talinaynaa. Labida gaataba Daarood inuu lahaa iyo Sayid Maxamed saa u kala dhigay oo calaamadda dhigay waad ogtihiin. Waxaan idin leenahay, annagoo danaynayna dhiigga Soomaaliyeed oo daadanaya, annagoo danaynayno oo waxaan u danaynaynaa, waxaanu iska ilaalinaynay gaalo iyo wax naga shisheeya. Waxaad yeeshaan, waxaan danaynaynaa inaan dhiig damba daadan.
Anagu waxaan nahay reer Puntland baanu nahay, annagu reer Puntland baanu nahay. Waan soo baxnay maanta, barxad aanu taaganna. Waxaa weeye dawlad adag baan ku tiirsannahay. Waxaa weeye Soomaalida waxaa ku maamaa neef la bireeye geeda kama waabto, neef la bireeye geeda. Waxaad macnaha la gilgilanaysaa oo masaakiintii hooyooyinka ku birbiraynaysaa. Puntland State baa ku soo haysa Puntland. War keliya qabso, kartinimo samayso, dawlad adag baa ku haysa. Carruurta iska daa, masaakiinta iska daa. Niyo waxaa weeye dawladdan waa kugu soo jeensatay. Puntland State baa la dhahaa. Waxaa weeyaan dalkaa ka fadhiday Puntland, hubkaa ka haysay Puntland, Arrimaha badanoo Puntland waa kaa soo dhacsanaysaa maanta, waa u soo diyaar garowey.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.